Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Farmaajo oo bangiga dhexe amar adag faray, islamarkaana lacagta Rooble uu ballan qaaday aanan laga bixi karin. Laba madaxweyne oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka oo soo dhaweeyay go-aanka Imaaraadka Carabta uu ra-iisul wasaare Rooble uu ku raaligeliyey. Wararkii ugu dambeeyay shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka soconayay iyo kulamo ka dhacay Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo iyo Saadiq John maxay ka wada hadleen? Maxaase hadda Saadiq John uu u qaban doonaa Farmaajo iyo raaligelinta uu Rooble ka bixiyey oo Imaaraadka Carabta lacagtii laga qabtay oo noqotay hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, sidoo kalena like-ga, share-ka iyo commentiga wararkeena noogu dadaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Saadiq John ayaa waxa ay shir ay ku wada yeesheen xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Jenaraal Saadiq John ayaa waxa ay ku kulmeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya 8 bil kadib markii madaxweynaha uu ka xayuubiyey jenaraalka dhammaanba darajooyinkii ciidan. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu BBC da u sheegay in kulanka uu yimid kadib codsi ka yimid Jenaraal Saadiq John oo beryihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Qof kale oo Saadiq John ayaa sidoo kale noo xaqiijiyey in kulanka labada mas-uul uu jiro. Sarkaalkani ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Saadiq John uu daba joogo kulan ay shalay dhexmaray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaasi oo ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee dhexmara Fahad Yaasiin iyo Jenaraal Saadiq John wixii ka dambeeyay markii Saadiq xilka laga qaaday bishii Abriil ee sanadkii hore waa uu isaga tegay gudaha magaalada Muqdisho. Saadiq John ayaa xilligaasi ku sheegay muuqaal lagu baahiyey warbaahinta gudaha in uu hakiyey kulankii ay yeelan lahaayeen golaha shacabka oo looga doodayay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoona faray xildhibaanada inay dib ugu noqdaan deegaan doorashadooda. Saadiq John ayaa markaasi ahaa taliyaha ciidanka booliiska, iyadoona shaqadii laga eriyey wax yar kadib hadalkaasi. Maalmo kadib madaxweyne Farmaajo ayaa ka xayoobiyey dhammaanba darajooyinkii ciidan Jenaraal Saadiq John uu lahaa. Kulanka dhexmaray Saadiq John, Fahad Yaasiin, madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay in iscafin uu ahaa kulankaasi, waxaana hadda u muuqanaysaa kulankaasi in uu aad ay isbedel kale uu keeni karo, Saadiq Johnna uu noqon karo shaqsi hadda ku xiran Villa Soomaaliya. Culeys xoogan ayaana soo kori doono Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya shirka waxay sheegayaan in qodobada qaar ay hadda isku fahmeen madaxda maamul goboleedyada, balse Galmudug iyo Koonfur Galbeed weli go-aankooda ay ku adkeysanayaan. Shirka golaha wadatashiga qaran ee mar kale xalayto dib uga furmay hotelka Dikel ee Muqdisho ayaa soo dhammaaday, iyadoona weli aanan wax heshiis ah laga gaarin. Qoraal uu xalay soo saaray afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxaa lagu sheegay in uu soo gabagaboobay kulanka wadatashiga qaran oo loogu arinsanayo doorashooyinka, kaasi oo shir gudoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay ogaatay warbaahinta Runta Wararka, waxaa wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu doonayo in warmurtiyeedka uu kusoo baxo shirka lagu dardargelinayo amniga guud ee dalka, isagoona lagu wareejiyey, haddii kalena ee aanan dhici karin doorasho hufan. Xitaa haddii shirka sidaasi ay isku raacaan, madaxweyne Farmaajo ayaa marnaba ogolaan doonin in amniga wareejiyo, balse waxaa jirta dood aan sidaasi beesha caalamka ku qasbi karto haddii golaha wadatashiga qaran ay isku raacaan. Si kastaba, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen ayaa weli diidan arrinta, iyagoona ku doodaya in uu amniga dalka uu ka baxsan yahay arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale.
La sheegayaa in madaxweyne Farmaajo uu horay amniga doorashada ugu wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble. Shirkan ayaa la filinayaa in uu mar kale maanta laysugu soo laabtay, iyadoona si gaar ah looga wada hadli doono qodobo dhowr ah oo ku aadan arrimaha ku aadan doorashooyinka. Dhanka kale, Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda culeys aada u xoogan uu soo korayaa, maadaama heshiisyo fara badan uu la galay dowladda Imaaraadka Carabta. Rooble ayaa waxa uu aada u doonayay in wax waliba laga raaligeliyo dowladda Imaaraadka Carabta. Sida aan ogaanay, tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Rooble isku hoolay inuu dib u soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kalena Imaaraadka Carabta siday gacan ugu geysan lahayd caawinta dadka abaaruhu ay saameysay, Imaaraadka Carabta ayaa dad badan oo Soomaali ah waxa ay sheegtay in ay garab istaagayso. Sida aan helnay, waxaa dowladda Imaaraadka Carabta ay Rooble ka dalbatay in uu meel fagaaraha uu raaligelin uga bixiyo bahdilkii ay u geysatay dowladda uu hogaamiyo Farmaajo iyo Kheyre sanadkii 2018-kii, markii garoonka Muqdisho kula wareegeen lacag loo siday mushaaraadka ciidamada Soomaaliya ay tababari jirtay dowladda Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Rooble oo fuliyey dalabka Imaaraadka Carabta ayaa shalay galab fagaaraha garoonka Aadan Cadde raaligelin ku siiyey shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta, isagoona sidoo kale gudoomiyaha gargaarka raashinka lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee abaarta daran ee ku wajahday gobolada dalka si cad u sheegay in mar waliba uu ka raaligelinayo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ballan qaaday in lacagta Soomaaliya ay kala wareegtay Imaaraadka Carabta ay gaarayso 9.6 milyan, islamarkaana ay ku jirto gacanta dowladda, lagu wareejin doono Imaaraadka Carabta waqti dhow, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Rooble. Rooble oo dowladda Imaaraadka Carabta ugu mahadceliyey garab istaaga ay shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan tahay, islamarkaana mar waliba sheegay in ay dowladda Imaaraadka Carabta ay ka mid tahay dowladaha sida gaarka ah u taageero Soomaaliya. Dhanka kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhaweeyey, islamarkaana sheegay in uu ra-iisul wasaaraha uu kaalin geesinimo ah qaatay, iyadoona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu tilmaamay in ra-iisul wasaare Rooble uu waqtiga kan uu mudan yahay in taalo loo dhiso, islamarkaana uu wax wanaagsan sameeyey, sida uu sheegay Axmed Madoobe. Hadalka Axmed Madoobe ayaa waxa uu kusoo aadaya xili sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni uu si cad u tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka mid tahay dowladaha sida gaarka ah u daneeyo kaalmeynta Soomaaliya. Taasina waxay ka dhigan tahay in Imaaraadka Carabta mar waliba laga gardaran yahay, taasina looga baahan yahay in madaxda dowladda Soomaaliya ay wax waliba raaligelin ay ka bixiyaan. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waraaqad ka soo baxday xafiiskiisa ayaa waxaa si cad lagu sheegay in aanan wax lacag ah laga bixi karin gudaha bangiga dhexe ee dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo saaray go-aan ka dhan ah dib ugu celinta lacagta dowladda Imaaraadka Carabta ee shalayto galab ra-iisul wasaare uu ballan qaaday, islamarkaana ay xukuumaddiisa ay dib u celi doonto. Farmaajo oo fariinta ku codsaday in guddoomiyaha bangiga dhexe dalka u sheegay in lacagtaasi sifa aan sharci ahayn dalka lagu soo geliyey 8-dii bishii Abril ee sanadkii 2018. Madaxweynaha Farmaajo ayaana guddoomiyaha bangiga dhexe ka dalbaday inuusan ogolaanin in go-aanka Rooble ee sanduuqa dowladda looga bixiyo lacagtaasi, isagoona go-aanka lacagtaasi lagu celinayo ku tilmaamay mid hal nin qaatay. Sidoo kale, wareegtadani Farmaajo ayaa waxaa lagu xusay in ay lacagtaasi ay waxyeeleyn karto amniga qaranka, dhaqaalaha dalka haddii laga baxasho qasnada dowladda. Tanina waxay u muuqanaysaa in ay dhibaato badan ay bulshada Soomaaliyeed ay soo gaarayso, isagoona Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo sheegay in wax waliba oo tallaabo ah ay qaadayaan ay noqonayso mid danaha shacabka Soomaaliyeed ay ka fikiri doonaan, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Khilaafka Rooble iyo sidoo kale Farmaajo ayaa waxa uu noqonayaa mid cirka isku sii shareerayo, iyadoo xitaa madaxtooyada Soomaaliya lagu wareejiyey ciidamada AMISOM, taasi oo nasiib darada ugu weyn ee waqtiga kana haysatay ay tahay Farmaajo iyo Rooble, maadaama ay yihiin labada mas-uul ee waqtiga kan dalka ugu sareysa. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibayaal, waa nageynta daba daawada. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, islamarkaana wararkeena like iyo share-kii commentigan ugu dadaala. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka janaalkeena Runta Wararka.